Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya faahfaahino horleh oo kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay laba gaari oo la sheegay inuu lahaa sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Takar oo kasoo jeeda magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood, waxaana ay ku wajahnayeen magaalada Garoobe oo halkaas ay ka soconayaan dagaallo u dhexeeya ciidanka mucaaradka taabacsan iyo kuwa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo soo bandhigay sargaal ka mid ah saraakiishii la socotay labadani gaari oo ay gacanta ku dhigeen iyo maxaabiis kale oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen askartii la socotay gaari gawaaridan. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo iyo macluumaad uu kasoo dusay ciidanka Somaliland, kuwaas oo ku aadan howlgalkan culus oo ay ka sameeyeen wadada dheer ee isku xirta magaalada Laascaanood iyo magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan ku eegi doonaa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo ciidanka gaarka u tababaran ee Somaliland oo howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba halkii ayay ka sameeyeen? Madhaba in guryihii ay deganaayeen saraakiisha iyo xubnihii ugu muhiimsanaa huwantu in baaritaano toosa ay ka sameeyeen? Waxaan idiin soo gudbinayaa oo aan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo warqado sira oo ku aadan macluumaadka huwanta SSC oo ay soo bandhigeen ciidankii markaasi howlgalka ka sameeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Itoobiya oo weli saldhigeedu ku yaalo duleedka Laascaanood maxay arrintani ka tiri? Waxaan idinkaga hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Barnaamij wareedkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayalka adag ee xukumaya maamulka Puntland, ayaa goor dhoweed waxa uu soo saaray war ay si weyn uga naxeen isimada dhaqanka gobolka Nugaal, kuwaas oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qadaadhigayay xiisada ku aadan Laascaanood iyo sidii xal looga gaari lahaa. Siciid Deni waxa uu weli ku adkaysanayaa in uu awood u adeegsado ciidamada mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe, isagoo tilmaamay inuu soo qabqabanayo xubnaha ugu sareeya mucaaradka. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamulka Puntland ee ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goor dhoweyd si qarsoodiha u galay magaalada Garoobe. Haddaba wasiiradaasi maxay kala ahaayeen? Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey federaalk ee Soomaaliya ee gudaha u galay magaalada Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkana kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidanka Somaliland oo goor dhoweyd sameynaya howlgallo culus ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba gaari oo kasoo baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kuna wajahnaa magaalada Garoobe. Labada gaari waxaa lahaa sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Takar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka dana Puntland ee xilligan ka dagaalamaya magaalada Garoobe. Waxaa la tilmaamay labadan gaari in midkood uu ahaa gawaarida Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha ee loo adeegsado dagaalka, halka midka kale uu ahaa gawaarida raaxada, waxaana la sheegay inuu ahaa gaari saarifa. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen sargaal magaciisa lagu sheegay Faarax Dame oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka maamulka Puntland kana soo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud, iyo laba askari oo midkood la sheegay inuu ahaa darawalkii waday gaariga Cabdibilaha. Askartii kale waxaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta iyagoo cagahooda markaasi uga baxsaday. Waxay aadeen dhankaas iyo deegaanada gobolka Nugaal iyo xaduudda gobolka Sool uula leeyahay gobolkaasi. Xogo kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen lacag markaasi la sheegay in ay saarnaayeen labadan gaari midkood, waxaana la tilmaamay lacagtan inuu lahaa sargaalka lagu magacaabo Jimcaale, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan dhiigyacabka ayaa waxaa la sheegay in uu ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii horkacayay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo ay qaraabo yihiin. Ninkaas sidoo kale waxaa lagu xusuustaa in dhibaatooyin mahadhooyin xoogan uu ka geystay magaalada Muqdisho, xasuuqii baanaa ee ciidanka Itoobiya oo garabsanaya ciidankii uu hormuudka u ahaa Cabdulaahi Yuusuf ayaa isna lagu xasuustaa iyo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale sargaalkan tan iyo bilowgii sanadkan bishii Febraayo waxa uu qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay Magaalada Laascaanood ee lagu gumaaday shacabka magaalada, waxaana sargaalkan si weyn loogu xusuustaa in uu awood u adeegsaday saraakiishii u dhasha beesha Dhulbahante, kuwaasi oo isagu uu qariyay awooddooda. Waxaa la tilmaamay sargaalkan isna in jab xoogan uu kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamo isaga markaasi ka amar qaadanaya iyo ciidanka Somaliland gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale ay qabteen saraakiil waaweyn oo uu ka mid yahay taliya Aarsade, oo ka mid ah saraakiishii sida weyn u hoostagayay taliya Jimcaale. Marka la eego gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland, waxay muujinaysaa dhiigbaxa xooggan ee ku dhacaya huwanta iyo ciidamada kale ee kasoo baxaya deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa kasii baxayay ciidamada huwanta iyo saraakiishooda, waxaanay aadayeen deegaanadaas iyo maamulka Puntland. Marka la eego garaadada Dhulbahante, in dhawaalaba waxay ka maqnaayeen magaaladaas, waxaana la sheegay qeybaha ugu badan inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ninka lagu naanayso Gala Dagaalka, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Sidoo kale xubnaha kale ee garaadada ayaa iyana saldhigooda waxay ka dhigteen magaalada Garoobe. Laascanood marka la eego xilligan waxaa ku sugan keliya ciidanka hubka haysta ee huwanta iyo shacabkii dib ugu soo laabtay magaalada, iyo ciidanka Somaliland oo iyaguna si toosa halkaasi howlgallo xoogan uga sameeya. Dhanka kale, ciidanka Somaliland iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa goor dhoweyd waxa ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay ciidankan in howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ay ka mid tahay xaafadda Bartamaha, halkaasoo inta badan ay degnaayeen garaadada Dhulbahante, saraakiisha huwanta iyo xubnaha ugu sareeya hogaanka Dhulbahante. Ciidamadan ayaa mid mid u galay guryihii ay deganaayeen saraakiisha. Si gaara waxay howlgal uga sameeyeen hoygii uu ku dhaqanaa ama uu deganaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq, kaasi oo isagu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga soo celiyey golaha wakiilada Somaliland, kadibna markii uu ogaaday in xildhibaanadu ay ku howlan yihiin in xilka ay ka qaadaan, isagu uga dhawaaqay magaalada Laascaanood inuu iska casilay. Ninkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoobe. Waxaa la tilmaamay keliya markii ay tegayeen ciidamadan hoygiisa inay ugu tageen laba askari oo ilaalo ka haya halkaas, kuwaas oo iyagu markii ay ka warheleen in ciidankan ay kusoo wajahan yihiin ka baxsaday gudaha. Waxaa la tilmaamay in sidoo kale ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen waraaqado muujinaya heshiisyadii qarsoonaa ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu la galay dowlado shisheeye, kuwaas oo doonaya duminta Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu markaasi hoygiisa laga soo helay warqado kale oo sira, kuwaas oo muujinaya lacago badan oo uu kusoo qaatay in uu burburiyo deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay in ninkan uu dhaqaalo badan kusoo qaatay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed in dhawaalaba waxa uu markaasi u biratumanayay sidii u burburin lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin shacabka gobolkaasi waxa uu isku muujiyey oo isugu ekeysiiyey nin ka shaqaynaya dantooda iyo sidii horumar baaxad leh deegaanadaasi looga samayn lahaa. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.